Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkala dee yaan amraaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, murashaxiinta, martida kaloo joogta, beesha saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, way taqaanaan baan u malay aniga kitaab qaataa la yidhahdaa, kitaabkaasaan wataa, kitaabkaasaan wataa. Wax kaloo aan ku dhaadanayo oon ku loobigaraynayaa ma jirto. Cabsida Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka wax kale oo Soomaali maanta isu keenayaa ma jiraan. Arar badan ma samaynahayo, wakhtigu waa iska cidhiidhi. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa xildhibaanada inay kitaabkaas ansito igu doortaan. Asagaan ku dhaqmaynaa, asagaan adduunka ku hodmaynaa, asagaan aakharana cibaado iyo camal sanba ku helaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinayaa sida aad maaragtay ii dhegaysanaysaan. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan dib ugu laabto, war kitaabka habeenkaad ku dhaarateen Ramadaankan waa xasuusataa. Qof kalow kitaabkaasaad ku dhaaratay, haddaad ag martana khayr ma helaysid baan u malaynayaa. Walaalayaal, ku dadaala oo ila qaada oo dowlad kitaabkaa ku dhisan inaan sameeyaan rabaaye. Walaalayaalow, ila qaada oo dalka igula dhisa. Intaas ayaan idinka codsanaya horta marka ugu horraysa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed waa ummad kulligeed islaama ama muslim, 100% weeye. Way ku dhaqantaa oo dhaqanka ummadda Soomaalidu waa shareecada Islaamka. Shareecada Islaamku ma aha in la soomo, salaada la tukado, xajka la aado keliya. Waxaa weeye in lagu dhaqmo, in Ilaahay wuxuu noo diray keliya aan samayno oo adduun iyo aakhiro wax naanfacayo. Aynu ku degdegno, aynu ka shaqayno in aanu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay jeclaanno, asaguna aakhiriya adduunya waana jeclaanayaa. Cibaado iyo camal suubanna waa helaynaa, adduunkana waa ku hodmaynaa. Waxaan rabaa inaan sheego ku dhaqanka shareecada Islaamka waxaa ugu horreeya cadaaladda. Cadaalad shareeca islaam baa leh. Amni shareecada Islaamkaa keenta. Horumarka shareecada Islaamkaa keenta. Xishoodka iyo wada socodka iyo walaaltinimada shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka iyo kitaabkay ku taallaa. Innama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa yidhi. In aan raacno oo kitaabka Ilaahay aayaddaa ku jirta inaan raacno, kulligan walaalo noqonaan rabnaa. Ma rabna inaan qabiilayno, ma rabna inaan diintii falsafad kale u samayno oo la yidhaahdo maaragtay islaax iyo hebel iyo kan iyo ahlu sunno iyo waxa oo kulligeed iska soo horjeeda. Diinta Islaamku sidaa maaha. Walaalayaal, waxaan samayn doonaa maxkamad shareecada Islaamka ku shaqaysa. Wixii kaleoo sharci ah oo imaanayaana middaa unbay ka tisqaadayaan oo ka dhaqaaqayaan. Haddii aan dib u raaco shareecadana Islaamka iyo maxkamadaha Islaamka ah, waa dhammaantood dastuur kastoo aan leenahay iyo sharci kastoo aan leenahay, waxba yaan maaragtay ma aha wax cusub. Had iyo jeer waxaa ku taallay in la yidhaahdo wax allaaliyo wixii shareecada Islaamka ka soo horjeeda waa baatil. Wax kastoo sharciga aan samaysanay saasay ahaan jirtay, laakiin laguma dhaqmo. Hadda inaan ku dhaqanaan doonayaa. Haddii aad i doorataan xildhibaanow, waxaan ballan qaadahayaa inaan shareecadana hirgeliyo, kitaabka Ilaahay hirgeliyo, diinta Islaamka oo la baabi'iyey soo noolayno, axsaabta ka dayno, inaannu isku Kulligayo isku hal diin, isku hal mabda' iyo diinta islaamka oo dhaqankeenna ku jirta inaannu ku isticmaalno ayaan doonaya. Waxaan samaynaynaa fatwo, waxaan heshiisiin doonaa culummada kala tagtay, waxaannu isu keeni doonnaa oo quweyn doonnaa xataa malcamadaha qur-aanka inaannu kobcinno oo u samayno guryo oo u samayno sabuurado iyo foomam ay ku bartaan wax. Macallimiinta dugsiga qur-aanka oo boorka iyo calalada carruurta ku qaabisha waxaan rabnaa inaannu mushaar u qorno oo aanu sida kor u soo qaadno. Haddaanaan diinta islaamka kor u soo qaadnin, dal islaamana sheeganayno, wax fiican maaha. Xaqiiqada ammaanku dalkan wuxuu leeyahay in ka badan 40,000 oo ciidana, waana ognahay waxa ay qabtaan iyo sida xaalku maanta yahay. Inaan xataa caasimaddii aan joognay inaan amnigeeda sugnay waana ognahay. Waxa ka dhimanayna waxa weeye ciidanka oo sidii ay ahayd aan loo isticmaalin. Ciidanka waxaa la rabaa in sidii ay loo isticmaalo, in loo isticmaalo shaqada qaranka oo keliya. Ciidanku istaaf ma noqon karaan, qabiilna ma noqon karaan, guruub ma noqon karaan, siyaasadna ma raaci karaan. Intaa haddii laga saaro, waxaan helaynaa ciidan taya leh oo nidaamsan oo aanu wax u dirsanno difaaca iyo amniga dalka gudihiisa. Inaan habaynaa loo baahanya ciidamada oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka dhigno si ay iyaga laftoodu isu bartaan una wada shaqeeyaan. In garashadooda iyo tayadooda ciidamada la kordhiyo, tababar xoogla la siiyo, wacyigelin ku salaysan wadaniyadna la baro, qabiilka laga saaro, guruubiska laga saaro, siyaasaddana laga saaro ciidanka loo baahanya. Markaa unbay shaqayn karayaan. Dhanka oo siyaasadda, inkastoo siyaasaddu ay iska noqotay wax baahsanoo si walba loogu isticmaalo, haddana inaan muhiimadda saaro ayaan doonayaa in dowlad dhab ah oo xaqiiqo ah oo ku shaqaysa sistamka dawliga inaan dhisaan doonaya. Waxaan rabaa in ay shaqadu kala soocan tahay. Madaxweyne wuxuu leeyahay balaan guud, wasaaraduhu waxay leeyihiin balaan u gaara, waxaa fuliya oo hawshaa qabta waxaa ugu horreeya agaasimayaasha hoose, shaqaaluhuna way fuliyaan. Intaa haddii laysu soo dhaafo oo wasiirka iyo madaxweynaha iyo shaqaaluhu ay isku hawl noqdaan, waxba shaqayn maayaan. Waxana dilayo halkaan dhigana waa intaa. In la dardargeliyo kaabayaasha iyo waxaa loo baahan yahay inaannu xagga siyaasadda aanu walaalaheenna Somaliland u gurguuranno, u tagno, u soconno, soo dhoweyno, waxa ay tabanayaanna si fiican u ogaanno. Ya ya wallah waay. Inaannu wax isu quurno, isuna tagno, wada hadallo, waan heshiinaynaa, waan hubaa. Hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan leenahay dal qani ah oo wax walba haysta, oo xoolo iyo kalluun iyo beero iyo macaadin wax walba haysta ayaanu. Waxaan u baahannahay inaan wax ayaga kaashanno. Ma rabno inaan mucaawano tugsanno, ma rabno inaan beel caalam lacag ka sugno, ma rabno inaan isku hallayno dad aan meelnana gaarsiinayn. Ma rabaan dadku inaannu ka baxno faqriga, Ma rabaan inaannu ka baxno sida aan ku jirno walaaca ah oo maaragtay isku reebreebka ah, isku aan la rabo inaynaan waxba qabsan oo aan iska soo jeedno, weligeedna saa u walaaqno, qabiil u kala baxno. Maya, waa inaan wax yaga qabsannaa oo kalluunkayaga iyo xoolahayaga iyo beerahayaga inaannu ka shaqaysanno wey. Ayagaa nagu filan, ayagaana naga badan. Aniga haddaad doorataan oo aan madaxweyne noqdo, waxaan ballan qaadayaa in badan in laga maarmo mucaawano adduunka laga keeno, laga doonto. Dayntaa qubno hantideedaan la soo baxaynaa, isaga bixinayna. Uma baahnin inaan marba meel ku dhacno, uma baahnin inaan gacmaha hoorsanno, uma baahnin. Dadkayga bannaanka jiroo ku lumay inaan soo ceshanaan rabnaa. Waa maan baawarkaygii asaga, iyaga ayaa noo shaqaynaya oo dalkeenna wax fiican gaarsiin doona. Isla xisaabtanka waxaan rabnaa inaan samayno isla xisaabtan dhab ah. Halkaa waxaan dhigay inaan la xisaabtamin. War qofkii aan lala xisaabtamin wuxuu doonu samaynayaa, Ilaahayna ka baqayn. Waannu xisaabtamaynaa, si cad baana loo xisaabtamayaa. Baarlamaanka iyo cadaaladduna waa kuwa xisaabta u horreeya. Waa inay xisaabta ayagu dabagalaan, waa inay ka shaqeeyaan, waa inay wax soo saarkooda iyo cidda wax loo diray inay shaqadii qabatay iyo in kale cidda ogaanaysa waa baarlamaanka, waa xisaabiyayaasha guud, waa auditoriska, waa dadka wixii wax garanaya oo dhan inay arrintaa wax ka qabtaan weeye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xildhibaanada sharafta leh oo aan ka rabo inay doortaan, waxaan u soo jeedinayaa aniga mabdacaygu waa kitaab. Kitaabka Ilaahay baan rabaa in laygula dhaqmo, kitaabka Ilaahay baan rabaa inaan ku shaqeeyo, kitaabka Ilaahay baan rabaa inaan dowladda ka dhigo. Ya wax kale oo Soomaali maanta ururinayaa ma jiro. Mid labaad waxaan idiinsii sheegayaa, dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa waa xaruntii Islaamka. Haddaad maqli jirteen Islaamku xoog lahaa imaanaya, halkuu ka bilaabanaya waa halkaa, waa Soomaaliya. Ayadii baan ku talagelaynaa, ayadii baan ogaanaynaa inaan maaragtay la shaqayno oon ku shaqayno oo ku geesinimo gallo inaan meeshaasi noqoto caasimaddii Islaamka adduunka, inaan noqonno Soomaaliya haddaan nahay. Intaasaa la rabaa inaan ku shaqayno. Diinta Islaamka waxaan rabnaa inaan ku dhaqanno, inaan horukacayaga iyo wax kasta ku samaysanno. Waxaan doonaynaa inaan ku dhimanno. Taas markaan ku dhimanno ayaan aakharana xasanaad helaynaa iyo Ilaahay naxariistiisa, adduunkana aanu si fiican ku noolaanayno. Walaalayaal, ila qabta oo ila qaada oo igula dhaqma oo aanu doorta si aan dowladda Islaamka u dhisno, kitaabka Ilaahayna kor ugu qaadno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyeyaasha baarlamaanka ee labada aqal, xildhibaanada, senatarada sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore Ilaahay uga mahadnaqayaa inaynu munaasabaddan isugu keenkeenay innagoo nabad ah, iina suuro geliyey inaan maanta baarlamaanka Soomaaliyeed hor istaago aniga oo idin weydiisanaya inaad codkiina siisaan. Waxaan ahay Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo dalkan ka soo qabatay darajooyin waaweyn. Muddadii aan xilka hayeyna guulo fara badan keentay, sidaad la wada socotaan. Anoo 14 bilood oo keli ah ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, waxaan dalkan gaadhsiiyey meelo hor leh oon la gaadhin intii burburku dhacay. Anigoo si hufan aan hagardaamo iyo dhibaataba aan ka ilaaliyey, soona celiyey hankii iyo haybaddii Soomaaliyeed. Waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay'ado waaweyn oo kale. Waxaan hore u soo noqday asaase, madax Iyo macallin jaamacadeed. Xagga waxbarashada waxaan haystaa masters degree oo public policy iyo international relations ah oo aan ka qaatay jaamacadda Johns Hopkins ee weyn ee Maraykanka iyo honorary PhD. Waxaan halkan ku soo lifaaqay taariikh nololeedkeyga oo kooban. Waxaan haddaba maanta idinla hortaagnay inaan Soomaaliya quruxdeedii iyo horumarkeedii aan gacan ka geysto. Waxaan rajaynayaa inaad gacan iga siisaan. Muddo 40 sano ah dalkani wuxuu ku jiray dagaallo sokeeyo iyo kuwo kaleba oo ragaadiyey. Adduunkuna wuu soo wada maray dagaallo sokeeye, horaana looga socdaa. Waxaan qabaa inaynaan dib u eegin dhibaatooyinkii hore u dhacay ee aynu hore u soconno. Inkastoo aynu dowladnimo dhaawacan oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ragaadiyeen haysanno, haddana weli waynu jirnaa, waynuna sixi karnaa qaladaadka jira. Soomaaliya waxay ahayd dowladaha Afrika ugu adag, hore umarkana meel taariikhi ah ka gaadhay hadday tahay tacliin, caafimaad, warshadayn, shaqaalayn iyo amni intaba. Hase yeeshee waxaa ragaadiyey dagaallo sokeeye ka sokow dowladnimo xumo. Waxaynu haysannaa dal qani ah oo mandaqad istaraatiijiga ku yaal. Waa dalka Ilaah ku manaystay wax kasta oo bani'aadamku u baahan yahay. Waxaynu haysannaa xeebta Afrika u dheer iyo dhul baaxad leh oo beero, baatrool iyo gaas, macdano, webiyo, khayraad badeed iyo mid berriba leh. Waxaan arkaa Soomaaliya oo noqon karta goob nabadeed iyo horumar adduunku u soo shaqo tago. Waxaa haddaba igu kalifay inaan wakhtigan ku fakaro inaan mindida daabkeeda tiigsado waxa weeye dayaca iyo dhibaatada ku raagtay dalkeenna ee ragaadiyey muddadaas dheer. Waxaa igu kalifay markaan arko boqolaalka kun ee jaamacadaha ka baxay ama dhammaystay, wiilal iyo gabdhaba, oo shaqola'aan ah, qabanayana howlo dantu ku kaliftay oo aan u qalmin halkay dalkooda dibudhiskiisa ka qayb qaadan lahaayeen. Markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo iyadoo wejiga qarsanaysa lacag yar gacanta ku qaadanaysa, hase yeeshee ka khajilaysa xaaladda ay ku sugan tahay. Markaan arko soo arkay dhibaatada qaxootiga haysata dabadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee jeelasha adduunka ka buuxda. Markaan arko dhallinyaro Soomaaliyeed oo hub la isugu dhiibay oo isdhammaystiraysa. Markaan arko halka qayrkeen gaadhay iyo horumarka ay dowladaha inala midka ahaa ay ku tartamayaan, iyagoon haysan khayraadka iyo badda aynu haysanno. Waxaan gartay in muwaadiniinta dayowday ay u baahan yihiin in rajo loo abuuro, lana dareensiiyo qiimaha iyo qaniimadda dalkeennu leeyahay. Taasina waxay ku xidhan tahay isxilqaan iyo dowlad wanaag. Taariikhdii hore ee dalkeennu waa mid aad u fac weyn oo qurux badan, laguna faani karo, taariikhyahano badanna ay wax ka qoreen. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa maanta la garan la'yahay halka wax ka qaldan yihiin. Aafada dalkeenna ku habsatay waa dagaallo aan dhammaad lahayn, kala qaybsanaan, qabyaalad, qaraxyo, qax iyo qaxootinimo, barakac iyo weliba abaaro iyo fatahaado joogto ah, sababna ay u yihiin dabcan u yihiin mid bini aadam iyo mid cimilada adduunka ee isbedbedelaysaa keentay. Haddaba ma ka bixi karnaa? Haa, waynu ka bixi karnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama aan arkay baahiyahaas kala duwan ee dalkeenna iyo dadkeenna saameeyey, waxay ila noqotay inaan ahay qof wax ka qaban kara oo ka dhabayn kara kor u qaadista iyo adkaynta jiritaanka iyo horumarka Soomaaliya. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay oo keli ah nabad waarta, cadaalad, horumar dhaqaale iyo in qof waliba wuxuu yaqaano loo dhiibo, meritocracy waxaa loo yaqaano. Sidaa awgeed waa in si cilmiyeysan loogu qorsheeyaa loona dejiyaa istaraatiijiyad salka u dhigta nabadda iyo dhaqaalaha oo seeska u adkaysa hiigsi horumarineed. Soomaaliya waxay u baahan tahay rag iyo haween daacad u ah, aragti fog Kana midho dhaliya qorshayaasha iyo istaraatiijiyada la dejiyey, hadday tahay arrimaha gudaha iyo amniga iyo hadday tahay arrimaha dibaddaba. Qodobada soo socda waa saldhigga qorshahayga dheer iyo saldhigga howlgalka, operation plan, iyo waddooyinka iyo wadiiqooyinka lagu gaari karo, lagu gaari lahaa dowladnimo taama, nabad waarta iyo mashaariic horumar leh oo maslaxad iyo dan u ah dhallinyarada shaqola'aanta ah iyo danyarta iyo masaakiinta. Iyadoo aan ku fulin doono maamulka iyo howlgalladayda la tashi, wada tashi, dhegaysi iyo kabaaraandeg sida howluhu u kala socda u mudan yihiin, waxaan haddii Alla guushaysiiyo aan fulin doonaa arrimaha soo socda, iyagoo faahfaahintooda ay ku taallo manifestada ama qoraalka qorshaha lagu howlgeli doono. Waxaa u horreeya ilaalinta diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. Waxaa iyana hortabinta koowaad ah dowladda aan dhisi doono oo ay ka go'an tahay in dastuurka dalka la dhammaystiro si loo helo heshiis bulsho oo dhammaystiran 100-ka cishe u horreeya. Dowladda aan dhisi doonaa waa inay noqoto mid u hoggaansan dastuurka dalka. Waa in la helo dowlad mas'uuliyadda shacabkeeda qaada oo laga wada qayb galo oo noqota mid qof waliba aqoontiisa iyo khibraddiisa lagu tixgeliyo. Waxaa hortabin kale ah dib u heshiisiin dhab ah oo dalkoo dhan ka dhaca. Waa in la helaa nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed. Haddaan nabadgelyo iyo cadaalad, haddaan nabad la helin, cadaaladi ma jirto. Waxaa hore umar iyo maalgelinba la heli karaa marka nabad la helo oo dalka kalsooni loo abuuro. Waa in nidaamka 4.5 laga saaraa. Nidaamkaasi waa nidaamka hagardaamada, xasilooni darrada iyo horumar la'aanta dalka ku haya. Waa in dadka dagaaladu saameeyeen loo sameeyaa barnaamijyada tiiraanyo bixinta. Waxaan awood saari doonaa kor u qaadista iyo tayada tacliinta iyo caafimaadka oo ah lafdhabarta horumar kasta. Awoodna waa in la saaro kobcinta maskaxda da'yarta aqoone iyo aqoontooda. Waxaan ballan qaadayaa inaan waxbarasho iyo caafimaad lacag la'aan ah aan ka hirgeliyo dalkoo dhan muddo gaaban. Hirgelinta sarraynta sharciga iyo xuquuqda aadanaha waa rukun muhiima oo hortobinaha ka mid ah. Tayeynta ciidamada qalabka sida, ilaalinta xuquuqdooda iyo soo celinta haybaddii ay lahaayeen waa geedka go'an. La dagaalanka dembiyada iyo xadgudubyada, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo la dagaalanka fakhriga oo ay ugu horeeyaan kor u qaadista shaqo abuurka, warshadaynta iyo maalgelinta. Waa in la helaa tamar jaban, hadday tahay ta qorraxda iyo hadday tahay ta dabayshaba. Tamar la'aan ganacsiga iyo warshadayntuba ma hana qaadaan. Deegaanka ama environmentka waa hortubinta ugu muhiimsan, waa jiritaanka iyo nolosha dadkeenna, khaasatan reer miyiga ama reer guuraaga iyo beeralaydaba. Waxaannu casriyeyn doonaa nidaamka waraabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha intaba. Waxaannu go'aan adag ka soo saari doonaa xaalufinta deegaanka iyo sumaynta badaheenna. Waxaan xoogga saari doonaa horumarinta kalluumaysiga dalkeenna. Waxaa hortabin kale ah dibudhiska dalka, dekadihiisa, dariiqyadiisa iyo madaaradiisa, si maalgelinta iyo ganacsiguba ay hore ugu maraan. Waxaa dalka laga salguurin doonaa musuqmaasuqa iyo dhaca hantida qaranka. Waa in la sugaa saami qaybsiga khayraadka dalka oo heshiis lagu yahay. Gaarsiinta awoodda dowladnimo ee gobollada ilaa heer tuulo waa geedka go'an si dadku ay aayahooda uga tashadaan. Horumarinta haweenka iyo hablaha yaryar. Dalku wuxuu u baahan yahay in haweenku ay dibudhiska dalka ka qayb qaataan. Hirgelinta adkaynta xuquuqda carruurta yaryar iyo dhammaan baahiyahooda waan ballan qaadayaa. Hore umarinta awoodsiinta dhallinyarada oo ah mustaqbalka iyo xoogga dalka.
Waa hortubin kale. Haddaan xoogaa lay dhegaysto, xoogaa waa la fahmi lahaa waxaan ka hadlayo. Mudanayaal iyo marwooyin, soo celinta haybaddii hankii iyo hankii Soomaaliyeed waa muhiim. Arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah waa lafdhabarta horumarka dalka dal kasta. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan in aad loo adkeeyo kobcinta iyo xiriirka dowladaha caalamka, hadday yihiin kuwa jaarka iyo gobolkaba iyo hadday yihiin kuwa kaleba. Safaaradaha dalka jooga, safaaradaha dalkeenna ee jooga dibadaha waa in la tayeeyaa. Haddii fursadda aanu helno, cilaaqaadka arrimaha dibadda waddanku wuxuu noqon doonaa heerka ugu sarreeya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hubaa haddii aan ku guulaysto inay Soomaaliya ka kici doonto dambaska, duuli doonto oo doorkeedii dowladnimo soo ceshan doonto. Haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh fog oo gobonimo doon ah, hase yeeshee taariikhdaas muhiimka ah lama qorin oo lagama samayn dhigaal ama qoraallo ay jiilalka dambe ka faa'iidaystaan ama kaga daydaan. Waxaa maanta suuro gashay taariikh cusub oo inoo dhigantay oo weligeed la xusi doono. Jiilalka dhallinyarada haweenka ah ee halkan fadhiya iyo inta ku hamiyeysa inay dalkooda maqaan sare ka gaadhaan oo ay dadkooda wax u qabtaan, waxaa u timi fursad dahabi ah. Waxaana habboon in maanta aad codkiina ku muujisaan. Waxaa suuro gashay in markii ugu horreysay in guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo haweena la helo. Aakhirkii cadaalad baa timi. Waxaa iyana muhiim ah inaynu dalkeenna iyo dunidaba tusno in Soomaaliya oo muddo dheer dagaallo ragaadiyeen ay aakhirkii goosatay inay nabad, xasilooni siyaasadeed iyo horumar ay dooratay oo dagaal dhiig daata iyo dabargoynta da'yarta Soomaaliyeed ay ka dhuurtay. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee golaha fadhiya ee ragga ah waxaan kula dardaarmayaa: Soomaaliya halka ay maanta taallo waxaa dhigay iska horimaadyo iyo dhaqan soo jireen ah oo ku salaysan qob qabiil iyo aano. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii dalkeenna halis, wakhtigii dalkeennii oo halis ku jiro oo loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo wixii qaldamay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii la garwaaqsan lahaa in shimbiri aanay hal baal ku duuli karin. Dalkani dambas ayuu dhex yaallaa, waxaana loo baahan yahay in shimbirtaas dambaska ka dhex duusho. Haweenka iyo ragguna waa labadaas baal. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad maanta codkiinna dalka nabadgelyadiisa iyo danta guud aad taxiyad uga dhigtaan oo aad codkiinna aad igu taageertaan, anigoo huba inaan muddo gaaban ku soo dabaali karo nabad waarta, xasilooni iyo horumar degdega. Soomaaliya toos toosoo isku tiirsada. Wabilaahi towfiiq.